بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya, qeybta hore ee Adilat Alqur'aan. Waxaan soo gaarnay qowluhu caza wajal: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fi dulalin min alghamaami walmalaa'ikatu waqudiya alamr. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, ma waxay ay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye, fii dulalin min alghamaami, uu Ilaahay ugu yimaado fii dulalin, cadaro ama hoos oo min alghamaami ka ahaaday daruurta, macnaa waqti hoos jiro oo daruuri ay hoosinaydo ayuu imaanayaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa imaanaysaa. Wa qudiya alamru, amarkiina waa laga faaruqayaa oo ah in gaaladii la halaago. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, waa dhaar mar loo dhaaranayo gaaladii, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu u yimaado mooye, imaasho inuu Ilaahay u yimaado mooye, fii dulalin, uu ku yimaado Ilaahay xaala kownihi fii dulalin, iyadoo waqtigaas uu jiro oo uu ahaaday cadar ama hoos oo min alghamaami, daruurta ka ahaaday, manaa daruur hoos keenaydaa jirta. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay timaado, waqudiya alamru, arrintiina la dhammeeyo, lagu dhameeyo in ayaga la halaago. Marka waxaa la gaaladu miyay sugayaan inuu Ilaahay u yimaado mooye, Ilaahay inuu yimaado waqti cadar jiro, inuu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaas malaa'igtuna ay timaado, oo markaasi uu kala xukumo oo uu go'aamiyo gaaladu ay halaagsamaan oo naarta loo xukumo, waxaan ahayn may sugayaan? Wa qowluhu caza wajal, iyo Ilaahay qowlkiisa yahay: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, yanduruuna bimacnaa yantadiruun loola jeedaa min alintidaar. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay timaado mooye, aw ya'tiya rabbuka, iyo inuu Rabbigaa yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama yimaadaan qeyb ka mid ah aayadaha Ilaahay ay yimaadaan oo uu calaamad u ah qiyaamihii calaamadooda ka mid ah, tusaale ahaan tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay kasoo baxdo meesha u dhac lahayd, iyo khuruuju daaba, daabadii dadka kale xukumaysa odhanaysa qofkan naar u gelaya iyo qofkan jannu gelaya, miyay sugayaan? Intaas hadday yimaadaan wax kale ma harin. Hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay timaado mooye oo marka ay nafta ka qaado. Waxay malaa'igtu u timaadaa inay ruuxda ka qaado. Aw ya'tiya rabbuka, ama Rabbi uu yimaado oo markaas uu u yimaado inuu Rabbi uu yimaado, ugu yimaado inuu kala xukumo maalinka qiyaama, inuu kala xukumo. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, amase inay qiyaamihii uu dhaco, waxaan ahay miyay sugayaan? Manaa maanta ay adduunka joogaan ma camal shaqaystaan, wanaag la yimaadaan oo wanaagga fartoomaan, Ilaahay ka amar qaataan, waxa ka dambeeya waxay yihiin oo keli ah imaa in nafta laga qaado, oo qof haddii nafta laga qaado qiyaamihiisii waa dhacay, wa imaa in malaa'igtii, macnaa malaa'igtii nafta ay ka qaado, wa imaa in ay qiyaamihii dhacdo. Qiyaamihii haddii u dhacana tawba waa hakato, camal la aqbali maayo markaa kadib. Wa imaa in Ilaahay uu kala xukumo oo markaas uu ayagii naar u xukumo. Waxa ahi may sugayaan? Marka meesha uu ka daliishanayo aayaddan iyo aayadda ka horeyda sheekh waxa weeyaan ityaanu rabbi, Ilaahay in lagu tilmaamay imaasho uu imaanayo, ilaa an ya'tiyahum Allahu, Ilaahay inuu yimaado maalin cadar ah oo hoos ah oo daruuri haraynaydo maalinkaas inuu Ilaahay yimaado, waana maalinka qiyaamo oo dadka kala saarayo.
Aayadda kale ku xigtana waxaa la yidhi aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, in Rabbigaa yimaado. Malaa'igta imaashadooda waa la sheegay oo laguma ta'wiili karo. Malaa'igtii u ta'wiilinaynaa qoladii u ordi jirtay uma ordi karto, malaa'igta imaashadeedii waa la sheegay. Sidoo kale amarka rabbiya imaanaya ay oran jireen isagana waa la sheegay, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik aa la yidhi. Haddana waxaa la sheegay rabbi inuu imaanayo. Marka meel kale loo ta'wiiliyaa ma jirto. Rabbina waa imaanaya, amarkiisuna waa imaanaya, malaa'igtuna waa imaanaysaa, dhammaan waa imaanaya. Imaasho ayaa rabbi lagu tilmaamay. Kayfa ya'ti? Su-aashaasi bidco waa iyadu. Siduu u imaanaya nalooma sheegin siduu u imaanaya, markaasaan ogaanaynaa, hadda ma ogin. Laakiin waxaan Ilaahay u sugaynaa imaasho inuu imaanayo. Warka marka ah kayfiyada, in kayfiye lagu su'aalo waa qalad. Waxa kayfiye kuu geynayana waa qalad kale. Tusaale ahaan inaad tidhaahdid siduu u imaanaya, xaguu ka imaanaya, halkuu imaanaya, meeshuu ka yimid ma ka soo faaruqay. Waxaasoo dhan waa kayfiyadii oo aad baaraysid. Kayfiyadii haddaad baartidna waa ku qaldan tahay, oo waxaa lagu yidhi cilmi kuma gaari kartid, walaa yuxiituuna bihi cilman, waxay cilmi ku koobi karaan ma ahan. Waxaasoo dhan marka nooma yaalina, waxaa noo yaalla inaan idhaahno Ilaahay wuxuu isku tilmaamay si sariix ah imaasho. Innagu marka waxaan u sugaynaa imaasho, inuu ku tilmaaman yahay imaasho. Imaashadaasi waa mid isaga u munaasib ah, waana mid aan makhluuqa u ekayn imaashadooda. Intaasaan u sugaynaa. Tilmaan walibana intaasaan ku laraynaa. Waxaan leenahay imaashadiisu waa mid isaga u munaasib ah oo u qalanta isaga, siduu doono u imaadaa, makhluuqana uma eka, mana qaabaynayno, unan diidi mayno. Alityaan ay labadaas aayadood ku tilmaameen rabbi. Wa qowluhu caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Kalaa, arrintu saas ma ahan. Kalaana waa xarfu zajrin wa radcin, waa kelimad lagu canaanto, canaan weeyaan iyo diidis la diidaya laga canaananayo dadka wixii horteed lasoo sheegay. Aayaddan marka waxaa ka horreeyay oo lasoo sheegay ikraamu lyatiim, cadami ikraam alyatiim, adoonka, qofka miskiinka ama agoonka ah inaanan karaamayn karaamayntii uu mudnaa gaaladu, iyo inaynan dadka ku boorin in masaakiinta la quudiyo, iyo in agoonta xoolahooda la cuno. Waxaasaa soo horreyday oo lasoo sheegay. Markaas waxaa la yidhi kallaa, sidaas ma ahan, ma ahani, ka jooga waayo. Marka waa canaan iyo zajri iska canaanaya. Kallaa, sidaas ma ahaanin, sidaas ma ahan. Idaa dukkat ilardu, haddii dhulka la burburiyo, dakkan dakkan, burburin burburin kale ka dambaydo, haddii la burburiyo, macna maalinkii qiyaamo uu yimaadaa loola jeedaa, la burburiyo, dhulkiyaa la gilgilanaya kadibna la duminayaa. Wa jaa'a rabbuka, rabbina uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay timaado. Almalaku hadda waxaa loola jeedaa asha ku jirta waa jinsiye waaye, malaa'igtii oo dhan aa loola jeeda. Almalaku ay ilmalaa'ikatu ay yimaadaan safan safan, xaala kownihim iyagoo ah musafiina safan bacda safin, kuwa safsafan, safsafay u imaanayaan, safba saf uu ka dambeeyo. Walmalaku, malaa'igtiina waa imaanaydaa, safan safan, xaal ay safaf yihiin ayay imaanayaan. Macnaha waxaa loola jeedaa marka dadkii koobayaan iyo jinnigii waa la xukumayaa. Si loo xukumo dhinac walbay ka marayaan, safsaf, safaf xiran weeyaan, meel laga baxaa ma jirto. Marka ayagay koobayaan, dhinac walba ka marayaan oo waardiyeynayaan, meel ay u cararaan ma lahan iyo meel ay ka baxsadaan. Ilaahay baa yimid aa layidhi. Wajaaa rabbuka, rabbiyaa yimid, waalmalaa'ikatu, waalmalaku, malaa'igtiina waa timid, labadiiba waa yimaadeen. Aayaddaasna waxay sheegtay almajii, imaasho ay ku tilmaantay. Almajii'u, sifatu lmajii ay Ilaahay ku tilmaantay. Waxaan leenahay marka Ilahay wuxuu ku tilmaaman yahay almajii, imaasho ayuu ku tilmaaman yahay, inuu imaanayo, isagaa imaanaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta imaanayda haddii la odhan lahaa waa la sheegay, walmalaku, malaa'igta imaanaydaa le. Qaarkood waxay yidhahdeen jaa amruhu, amarkiisa imaanaya. Mayaan leenahay, Ilaahayaa imaanaya. Wax ku fasiray oo salif ka midana ma jiraan. Waxay ka sheegaan Imaamu Axmed ay ka sheegaan jaa amruhu, mana ka sugna. Sidoo kale waxay sheegaan Ninka Imaamu Maalik ayaa waxay ka sheegay inuu yidhi yanzilu rabbuna, markii uu fasirayay yanzilu raxmatuhu, tanzilu raxmatuhu, naxariistiisa soo degta. Isagana kama sugna, oo waxaa ka wariyey nin la tacniyey, Xabiib ibn Abi Xabiib layraa ka wariyey. Riwaayad kalena waxaa ka wariyey nin majhuula oo aan la aqooninba. Marka dariiqaas wax laguma sugi karo, kama sugnaan. Marka aayaddaas taawiilinteeda marka waxa ay ka sugnaatay ma jirto salafka kamid a, sidaasaa loo rumaynaya. Wajaaa rabbuka, rabbiyaa imaanaya. Ta'wiilinta wax qasbayaa jira soo maahan? Markii shay la ta'wiilinayo, macnihiisa la bedelayo, wax qasbayaa jira. Tanna wax qasbaya hadda ma jiraan. Ilaahay baa imaanaya. Aayaddaanaa sheegtay, aayado kalena waa sheegeen oo aan soo marnay iyo kuwa noo soo socdaba. Wa qowluhu caza wajal, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wayowma tashaqaqu asamaa'u, maalinka samadu ay dildilaacaydo, bilqamaami, daruur ay ka dildilaacaydo. Macnaha samadii aa dildilaacayda, daruuray ka wareegayda, meeshii daruura imaanaysa. Waana daruurtii la yidhi iyadoo haraynaysa Ilaahay imaanaya, iyadoo har ay jirto oo cadar uu jiro ayuu Ilaahay imaanayaa. Daruurtii la sheegay weeyaan. Marka waxay wayowma tashaqaqu samaa'u, marka samadu dildilaacayso, waa maalinka qiyaamee, ha bilghamaami ay can ilghamaami, daruur ay ka dildilaacayso. Oo markii ay, si Imaam Baqawi uu yidhi, markii ay dildilaacdo waxay ka wareegaysaa daruur a meesha imaanayda. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, lana soo dejiyo malaa'igtii, lasoo dedejiyo soo dejin, aan qayb qaybo ay usoo degaan malaa'igtii. Markaas kadib marka waxaa la sugaa imaashaha Rabbi. Markaa kadib uu Rabbi imaanaya subxaanahu watacaala, markii samada la dildilaaciyo oo caad daruur ay timaado, malaa'igtu ay soo degto. Aayadahan marka waxaa loo daliishaday ityaanka iyo majii'a Rabbi ayaa loo daliishaday subxaanahu watacaala. Haddii wax kalaa imaanaya lagu fasiraayo, waa timid, waa la sheegay, meelo kalaa lagu sheegay imaashada Rabbi, waxbaa lala xiriiriya, wix imaanaya lala xiriiriya. Marka imaashada Rabbi iyadoo sii daysan sidaan hadda aan soo aragnoo kalena waa la sheegay, iyadoo muqayad ahoo wax kale lagu sheegay, Ilaahay waxaasuu la imaanaya la yirina waa la sheegay. Sida Allah subxana watacala wuxuu yiri: hal yanduruuna ilaa an yatiya, waxaa la jeeda, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin huda. Waxaan ula nimid ale ji'naahum, waxaan ula nimid bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin, kitaab aan kala dhigdhignay oo cilmi aan ku kala dhigdhignay aan u keennay. Marka Ilaahay wuxuu la yimid uu sheegay, waxa yimid uu sheegay oo ah bikitaabin, kitaabaa yimid. Laakiin markii uu imaashadiisa ka hadlayay wax kalama daba dhigin. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum Allahu alayh, Ilaahay inuu yimaado, iyo wajaaa rabbuka alayh, wax kaloo imaanaya lama daba dhigin. Imaashadaani marka waa midii imaashada Allah ahayd weeyaan. Ilaahay waxaan ku tilmaamaynaa marka ficil ah inuu yimaado, sifa ficliya oo ah imaasho ayaan ku tilmaamaynaa. Qaabku u imaanaya isagay u munaasab tahay, isagaana yaqaana, makhluuqana uma eka siday u yimaadaan. Ahlubidacu marka waxay ku taawiiliyeen ayagu inay yidhaahdaan amarkiisa imaanaya amase malaa'igta imaanayda, wixii markaa u suuro galay ku dayaan. Waxay marka ku taawiili karaan hadday malaa'igtii meesha lagu sheegay wax kale u bedelayaan, amarkiisa imaanaya, naxariistiisa imaanayda, meelahaasay aadaya. Wa qowluhu caza wajal, Ilaahay qowlkiisu yidhi: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wayabqaa waxaa baaqi noqonaya wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa, duljalaali, saaxiibka u ahaa jalaalka, weynanka u saaxiibka ahaa, iyo walikraami, karaamaynta u saaxiibka ahaa. Walikraami waxaa loola jeedaa yidhaha culummadu allihii wax karaameynaya oo isagoo addoommadiisa karaameeya oo rusushiisa karaameeya ayaa loola jeeda. Waxaa kaloo loola jeedi karaa yidhaahdeen walikraami, allaha mudan in la karaameeyo, allaha mudan in la karaameeyo ayaa loola jeedaa yidhaahdeen. Mar labada waa lagu fasiri karaa, labada waa xambaari kartaa, walikraami allaha wax karaameeyo iyo walikraami allaha la karaameeyo. Wayabqaa waxaa baaqi ahaanaya wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa baaqi noqonaya. Kullu man calayha faan, axad waliba oo dhulka ku sugan waa uu dhammaanaya. Wayabqaa wajhu rabbika, waxaana baaqi noqonaya wejiga Rabbiga, wejigii duljalaali, weynanka u saaxiibka ahaa, iyo cadamada iyo walikraami karaamaynta. Wa qowluhu caza wajal uu yihi kullu shayin wax waliba haalikun waa halaagsamayaan, waa dhammaanayaan, ilaa wajhahu wejigiisa mooye. Aayadahana waxaa lagu sheegay tilmaan sifa daatiya oo ah Allah inuu ku tilmaaman yahay alwajhu, weji inuu ku tilmaaman yahay ayaa lagu sheegay. Tilmaamaha Ilaahay waxaa ka mid ah alwajhu. Wayabqaa wajhu rabbika, waxaa baaqi noqonaya wejiga Rabbiga aa layidhi, ilaa wajhahu aayadda kalena. Marka waxaan u sugaynaa Ilaahay weji, tilmaan tilmaamihiisa ka mid oo weji la yidhaahdo. Waxaan ugu sugaynaa qaabkii isaga munaasab u ah oo isaga u qalanta ayaan ugu sugaynaa. Laysa kamithlihi shay-un, wax lamida Ilaahay ma jiraan. Kayfiyadana walaa yuxiituuna bihi cilman, wax cilmiya kuma aanan koobin oo ma naqaanin qaabkay tahay, laakiin wejiguu isku tilmaamay Ilaahay. Ahlulbidac waxay ku fasireen wejiga, waxay yidhaahdeen waa daatada Ilaahay loola jeeda ee weji lagama wado. Wayabqa wajhu rabbika waxaa loola jeeda daatada Ilaahay, Ilaahay daatadiisa ay yidhaahdeen. Laakiin waxaan leenahay daatadii Ilaahay waa la sheegayba oo rabbika aa la yidhi. Rabbi waa daatada, macnaha magacaas arabbu ah waa ismun cala daat, daatada magaceedii weeyaan. Marka daatadii waaba la sheegay, sifana waa loo idaafeeyey. Wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa la yidhi. Intaas waxaa lagugu sii daray duljalaali aa la yidhi, sifadiyaa la tilmaamay. Haddii daatada loola jeedi lahaa diljalaaliyaa la odhan lahaa yidhahan culimmadu, ilaan ma og tahay daatadu waa hoos dhigan tahay. Rabbika aa la yidhi, wajhu rabbika, rabbika way hoos dhigan tahay. Marka haddii duljalaali hadday sifo u tahay daatada, hadday sifo u tahay diljalaali la dhihi lahaa, waa la hoos dhigi lahaa, sababtoo ah waa sifo, sifana waxay raacdaa wixii ka horreeyey ee tabac u tahay oo ku icraab tahay, waa nactigii naxwaha. Laakiin sidaas lama oranayo, duljalaaliyaa la yidhi. Marka duu waxay wajhu, wajhu waa marfuuc, wajhu marfuuc weeyaan. Marka duuna marfuuc ay noqoto, wajhu calaamadii calaamata rafciga waa ujeedaano damo weeyaan, duuna calaamata rafciga waa ujeedaano waa wowgaas, waa asmaa lkhamsa. Duljalaali marka waxaa la yidhi haddii loola jeedi lahaa sidaad ku fasirteen oo ah waxaa la yidhaahdo daatada, waxaa la oran lahaa diljalaali. Midda kale rabbi maba la keeneenba, wayabqaa wajhuka aa la dhihi lahaa ama wajhuhu iyo wax lamida, ama wayabqaa wajhun aa la dhihi lahaa, alwajhu, wayabqa alwajhu iyo wax lamida la oran lahaa. Laakiin hadda daatadiyaa la keenay, sifaana loo idaafeeyey. Marka inaad tidhaahdid daatadii loola jeedaa, dee daatadii waaba sheegan tahay, waa tanaa. Aayadda ka dambeeya sidoo kale way sheegan tahay daatadii, ilaa wajhahu, hu'da dambe weeyaan oo waa damiirkaas, damiirkaasa lagu sheegay. Marka ma dhici karto in la yidhaahdo waa daatada Ilaahay. Midda kale culamadu waxay yidhahdeen luuq ahaan waxa la yidhaahdo alwajhu fasiraadeeda kama mid ahan addaat. Haddii carabiga loo laabto alwajhu fasiraadda lagu fasiro addaat kama mid ahan. Marka adinkaa ikhtiraacaya hadda keenaya, waa luuqa adunkaa jeebkiina ka abuuranaysaan. Tilmaantaas marka waa u sugantaha Ilaahay. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Midda kale waxaa la yidhi waxaa timid ba iyadoo la isku cadfay axaadiisii kusoo aroortay xadiidka markii masjidka la gelayo, acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim, Ilaahay aan magan galay allihii alcadiimu weynaa ale. Waxaa la daba dhigo lagu cadfay wa biwajhihi, wejigiisana waa magan galay, alcadiim ee alkariimu karaamada ban lahaa, oo Ilaahay uu ku tilmaamay duljalaali walikraam, wejigaasna waa magan galay isagana. Waa tilmaan Ilaahay oo la magan galayo, tilmaamaha Ilaahayna waa la magan galaa. Sow ma aragtid? Marka waa la isku cadfay daatadii Ilaahay la sheegay, waxaa la yidhi billaahi alcadiim, kadibna waxaa la daba dhigay oo lagu cadfay biwajhi alkariim. Laba shay oo kala duwan aan la isku cadfaa ee hal shay la iskuma cadfo, hal shay ma la isku cadfo. Waxaa cad marka taawiilkaas inuu been yahay, waxba ka jirin in la yidhaahdo Ilaahay weji ma lahane wax kalaan ku fasiraynaa, daatadiisaa loola jeedaa. May, sidaas ma adiladu waa diiday, waa soco weye, waa war soco waaye. Marka waxaan leenahay waxyaalaha diidaya waxaa ka mida in la ta'wiiliyo. Waxaad ku ta'wiiliseen waa maxayaan leenahay? Daatada weeyaanay yidhaahdeen. Waxaan leenahay waxaa soo aroortay daatadii aa la sheegayba, wajhu rabbika, rabbiya daatadii ah. Waa midda labaade waxaan leenahay waa la sifeeyey, wejigaa la sifeeyey, rabbi lama sifayn. Haddii rabbi loola qasdaayana Isagaa la sifay lahaa oo diljalaaliya la oran lahaa. Marka duljalaali marka la yidhi wejigaa la sifeeyey ee rabbi lama sifaynin, wejigoo tilmaantiisa ah la sifeeyey, rabbi tilmaantiisa ah. Waa midda kale, waa la isku cadfay, waxaa soo aroortay labadooda la isku cadfay wejigii iyo daatadii, wa acuudu billahi alcadiim wa biwajhi alkariim. Waa midda kale, luuqada ahaan haddaan idinla laabanno, nooma haysaan luuqa odhanaysa wejiga waxaa macaanidiisa ka mida addaat. Labadaas ayadood marka waxay sheegeen Ilahay inuu ku tilmaaman yahay tilmaan isaga u gaar ah, alwajhu isagay u gaartay oo laysa kamithlihi shay, axad lamida ma jiraan. Ka ta'wiili mayno mana taxriifinayno, kayfiyadeedana ma naqaano, walaa yuxiituuna bihi cilma. Wa qaala caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaa u sujuudo, limaa khalaqtu, waxii aan ku abuurtay, biyadaya, gacmahayga, labadayda gacmood, oo yadaani weeyaan, yadaani weeyaan la idaafeeyey. Marka maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo Ibliisow? Khitaabku Ibliiso ilaan u socday waa garanaysaa. An tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu biyadaya, waxaan gacmahay ku abuurtay oo ah nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Marka waxaa limaa khalaqtu biyadaya, waxaan gacantii ku abuurtay. Sharaxaad horena waxaan kusoo marnay kitaab hore, ba'daas inay ku tusinayda mubaasharo iyo inaan waasita u dhaxayna, toos Ilaahay ugu abuuray gacantiisa ay caddaynayda. Ereygaas markii laga cabiro biyadaya, waxay caddaynaydo sariix ku tahay Ilaahay inuu gacantiisa ku abuuray. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri: yadullaahi, yadullaahi, Ilaahay yadiisa, maqluulatun, waa mid laaban oo xiran weeyaan ay yidhaahdeen. Way ula jeedaan waa axad aan wax bixin oo bukli ku tilmaaman, wax ma bixiyo. Marka Ilahay wuxuu yihi: gullat aydiihim, gacmahooda ayaa la laabay, iyaga ayaa gacmahooda la laabay oo la xiray, oo bukli iyo ku tilmaaman iyo xasad intaba ayaa ku tilmaamay. Weligoodna waa ku tilmaamaya, haddana waa ku tilmaaman yihiin. Shu'miguna halkaas uga yimid, Ilaahay ayaa ku tilmaamay gullat aydiihim, gacmahooda hala laabo, waa laaban yihiin. Marka walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen awgeed ayaa naclad ugu dhacday. Ilaahay yaday ku tilmaameen, laakiin yadda Ilaahay waxay ku tilmaameen inay laaban tahay oo xiran tahay, ay ku tilmaaman tahay inaanay waxba bixin. Marka Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, waa ka amaalmariyey oo ayaa gacantooda la laabay, nacladna waa lagu riday. Bisababi maa qaaluu, waxay yidhaahdeen awgeed ayaa naclad lagu riday. Ilaahay marka waa u jawaabay, ma oranin Yuhuuddu waa qaldan yihiin, Ilaahay yad maba lahanba ma dhihin. Ee waxaa la yidhi: bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay yadiisa waa ay furan tahay, waa fidsan tahay, oo yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono wax u bixiyaa, mar waliba wax bixiyaa. Ilaahay infaaqiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Axadku doono u waasic yeela, axadku doono uu ka gaabiyaa oo ka yareeyaa. Xikmadiisay marka la xiriirtaa infaaqiisa iyo bixintiisu. Laakiin Ilaahay muxuu ku tilmaaman yahay? Yadaani, bal yadaahu, Ilaahay labadiisa yad, mabsuutataani, waa kuwa fidsan. Labadan aayadood marka waxay sheegeen Allah subxaanah inuu ku tilmaaman yahay tilmaanta ah alyadaan. Alyadaan labadooda waa nas ay ku yihiin, adiladay ta'wiili waayeen ay ka mid tahay, meel ay u dhigaan ay waayeen, sababtoo ah ahlbidacu ayagu waxay yaqaaniin waxa la yidhaha atakhallus, in shaygan laga takhalluso, laga baxsado. Ujeedku ma ahaanin muraadkii Ilaahay lahaa inuu waafaqo oo siduu Ilaahay ula jeeday ay waafaqaan oo yidhahaan sidaanaa sawaabka ah. Ee muraadku waxa weeyaan inay caqliga ka sugaan tilmaamaha Ilaahay, wixii daliiloo kasoo horjeestana ay ka takhallusaan, qaabkay uga takhallusi karaan ay uga takhallusaan. Marka ta'wiilkii ay uga takhallusi lahaayeen u suurageli waaye aayaddan. Labada yad waxay ku fasiri jireen hal yad markay arkaan alqudra, waa qudrada oran jireen, laakiin laba qudra maa hadda jirta. Qudrooyinka Ilaahay waa meeqa? Waa sheegi waayeen. Qolaa waxay isku dayeen inay yidhaahdaan marka laba shay aan isku cadfayna maadaama ay laba yihiin, waxaan leenahay alqudratu wannicma. Is qaadanaydaa le carabigaas xaguu ka yimid? Carabigaas alqudratu wannicma inta la isku geeyo meel la isugu keeno la oranayo alyad laga cabirayo, alyadaani laga cabirayo weliba, waa carabi qariiba waaye, weligeed aan la arkin.
Kuwooda caamadaha marka ku dhiirada waxaas ee kuwooda cilmiga leh ma oran karaan sidaas. Jahmiyadu waa diidan yihiin oo tilmaamaha Ilaahay diidan yihiinba. Muctasilana waa diidan yihiin. Macnaha waxaa ula jeedaa jahmiyadu magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisayba diidan yihiinba, waa kow. Muctasilana waa diidan yihiin oo iyagu tilmaamahoo dhan ay diidan yihiin, magacyada keliya ogol yihiin. Ashaaciradu iyagu labay u qaybsamaan. Guud ahaan tilmaamaha Ilaahay oo daatiga ah marka laga hadlaayo labay u qaybsamaan: ashaaciradii hore iyo kuwa dambe. Ashaaciradii hore waxaan ula jeedaa raggii Abulxasan Alashcari ka agdhowaa oo waqtigiisii agaarkiisa dhintay, ka agdhowaa, casrigii u dhowaa, qarnigii, ninka la yidhaahdo Ibnu Fawraki, ragga lamidka ah, iyo muxuu ahaa Albayhaqi iyo raggaas oo kale waa sugayaan Allah subxaana wa tacala inuu weji ku tilmaamaya, inuu yad ku tilmaamaya, waxaas dhan waa sugaya, waana u doodayaan, waana difaacayaan. Iyo ashaacirada dambe mutaakhiriinta ah, kuwa dambe oo la yidhaahdo qarnigii shanaad wixii ka dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, Abulmacaali Aljuwayni iyo Abu Xamid Alghazali iyo Fakhrudiin Iraazi iyo raggaasi waxay ay iyagu ay qaadeen dariiqii muctasilada oo ahayd inay tilmaamahaas oo dhan diidaan mar laga soo reebo 7 tilmaamood. Dariiqaasay qaadeen. Marka iyagaas waa diidan yihiin yad iyo weji iyo waxaasoo dhan waa diidan yihiin, iyo qadam iyo waxaasoo dhan. Waa qoladaas marka qolada ta'wiiliday oo dambe weeyaan. Waa garan. Maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday inaad u sujuudo, limaa khalaqtu biyadaya, waxaan gacmahay ku abuuray, oo Jibriil oo loola jeeda Aadam calayhi assalaam. Waqaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri, yadullaahi, Ilaahay yadiisu, maqluulatun, waa mid laga xiray khayr bixinta, mid wax bixinta laga xiray weeyaan, ee waa iska xirantahay ulama jeedaan. Gullat aydiihim, yadooda ayagaa la xiray, gacmahooda oo bukhala ah. Walacunuu, waxaana lagu lacnaday, bimaa qaaluu, waxay ay yidhaahdeen, bisababi maa qaaluu, qoraahdaas ay yidhaahdeen oo qaldan ayaa lagu lacnaday. Ilaahay waa caayeen marka, edabdar ayay kula hadleen. Bal yadaahu, Ilaahay marka wuxuu yidhi, yadaahu, Ilaahay labadiisa yad, mabsuutataani, waa fidsan yihiin, oo waxay u fidsan yihiin inuu wax bixiyo. Yunfiqu kayfa yashaa, wuxuu u quudiyaa qaabkii uu doono. Mashii'adiisay ku xiran tahay, mashii'adiisa ayay ku xiran tahay, oo mashii'adiisu xikmadiisay ku xiran tahay. Axadku doonuu u waasiciyaa, axadku doonuu ka yareeyaa, markuu doono axad u waasiciyaa, markuu doonuu ka yareeyaa. Meeshaas marka waxaa ku sugan ithbaatu lyadayni lilah, labadaas yad in Ilaahay loo sugo, iyagoo xaqiiqataani ah, laa'iqataani billahi caza wajal, Ilaahay u qalma oo aan ahayn kuwa makhluuq oo kale, sababtoo waxa meel noo taalla laysa kamithlihi shay-un. Qolada marka ku fasirtay qudrada iyo qolada nicmada ku fasirtay aayadan waa ta'wiili waayeen, waa ay leexi waayeen. Midda kale, haddii lagu fasiro oo la yidhaahdo ta'wiil, la ta'wiiliyo, la yidhaahdo qudraa loola jeedaa, dee Ilaahay ummadoo dhan, makhluuqaadkao dhan qudruu ku abuuray, awooddiisuu ku abuuray makhluuqaadkao dhan. Marka muxuu Aadam uga duwan yahay? Limaa khalaqtu biyadaya maxaa loo dhahaya oo gaar lagu sheegaya? Muxuuse Ilaahay uu ugu mana sheeganayaa inuu gacantiisa ku abuuray? Wax gaara kuma jiraan meesha, makhluuqaadka la mid noqon lahaa. Taas marka waa aayaddan Qur-aanka ay beeninayaan weeyaan. Haddii si xaqiiqada loo dhaadhaco hadalkooda, waxaa ka dhalanayda xikmaddan Ilaahay uu sida gaarka ugu sheegay oo ah inuu yaddiisa ku abuuray ayay meesha ka saarayaan. Ta'wiilintay marka kasoo horjeedaa labadaas. Marka qaab labadaas shayba waa u diidayaan in la ta'wiiliyo. Tathniyadaas la tathniyeeyey oo ay leexi waayeen waa kow, iyo in la yidhaahdo Ilaahay si gaar uu takhsiis gaara oo uu Aadam ugu sheegay. Marka sheegistii Aadam uu ugu sheegay ayaad asalkii hore u celiseen oo ah qudrada, makhluuqaadka o dhanna qudrada lagu abuuray. Marka intaa masiyadan gaarkaa diidantihiin waay. Muslimiintu waxay ku ijmaacsan yihiin marka warkaas inuu ahlu sunnaha inuu baatil yahay, Allahna uu ku tilmaaman yahay yadaani xaqiiqiyataani laa'iqataani billahi caza wajal. Intaasaan kusoo koobayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum. Allahu tacaala aclaa waclam.